Siyaasadda Soomaalida ayaa waxay ku dhisan tahay goob walbo ay dacallada dunida joogaan qaab qabiili ah in ay wax ku qaybsadaan. Maantana qoyska reer Cali ee magaalada tani Gaarisa dega ayaa waxa ay kursiga galbeedka magaalada tani Gaarisa u soo qaadeen Abubakar Maxamed Khaliif, kadib markay sheegeen inay xulasho ay sameeyeen mid ka mid a musharaxiintii kaleete kursigan u taagnaa uu maalinimadii shalay diiday inuu qabsoomo. Duqeyda ayaa waxay sheegeen inay mar walbeeto garab taagan yihiin musharaxii ama siyaasigu u qabsoomay, islamarkaasina talada qoyska ogolaada. Waxayna sheegeen Abubakar Maxamed Khaliif inuu yahay musharaxa rasmiga ay ugu duceeyeen doorashada bisha 8aad ee sanadkani dhici doonta. Waxayna ugu baaqeen dhammaanba dadka shucuubta ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan magaalada tani Gaarisa degan, welibana codka ka goostay xaafadda galbeedka Gaarisa, in ay taageeraan Abubakar Maxamed Khaliif oo markaasi ay ducada sanadkani la jirto.
Arrintii iyada aheedoo shalay wiilasha iyaga ay ku kala hareen inaan keliya garayno ayaan haddaan odayaal nahay inta u imaana annaga. Umaanay imaanin inay maaragtay jadwalka aan wadano wax ka baxsan inaan sheegnana ma rabno. Waxaan inta u imaanay waxaa waaye Abubakar Maxamed Khaliif inaan keliya garayno MCA Galbeed haddaan qoys nahay oo reer Cali aan nahay.
Wixii shalay oo kale annaga waxaan ku imaan karnaa hadda kabacdina inaan ka fiirsano wey, hadda kabacdina inaan la imaano meeshan ma aha. Marka waxaan rabnaa wiilkii shalay codkii asaga uu ku hadlay baan ku raacan. Codkii shalay wiilkaa asaga uu ku hadlay baan maanta annagana ku raacan. Ninkii reer Cali inuu asaga ka tashado rabo oo gaar ooga socdo meeshuu asaga wax ka bixiyo yaan annaga inaan fiirino rabnaa. Marka waxaan rabnaa wiilkaas sidii shalay uu ku hadlay tolkana uu ku qaaday baan annagana ku qaadaynaa, asagana Allaha la garab galo.
Waxaa weeye ninkii kala gooya iyo ninkii dhulka galabo duqeydun baa loo imaan, laasin duqeydun baa loo imaan, laasin duqeydun baa loo imaan, loo soo imaan. Haddii loo imaado waxay ay go'aan gaareen ay soo gooyeen baa lagoymadi, wax kaloo meel kale aadahay ma jiro. Abubakar Maxamed Khaliif maanta yaa lasoo reeb, maanta la qaatay. Shalay ninka anagaa sidaas reebay.
Ree Cali waa far hal waay. Ree Cali wanaag baa la doonayaa, in la midoobaa la rabaa, meel in laga baxaa la rabaa. Reerka waan u talin rabaa, talafurur baana ku wadaa. Wax isbixisa ma aha, ma aha taa iyadaa. Raggii kurka ahaa ee odayaasha ahaa ee talinayey haddana talinhaya weeyo. Marka sidaa darteed waxay sameeyeen guntufur bay lagu sameeyeen, meel aan loo baahnayn bay ka baxeen. Raalli kama nihin inay hadda meesha kusoo qaadan, waan ka xunahay shaksi ahaantayda. Marka waxaan rabaa wiilkaas sidii shalay aan u qaadnay baan u qaadnay.
Shalay labadii wiil ee meesha iskugu imaatay, mid qoysku ka dhashay wuu ogolaaday, wuxuu yidhi waxaad ii keentaan baa raalli ku ah, haddaad dhahaysaan waan dhaaran, tag haddaad dhahaan waan tegi, joog haddaad dhahaan waan joogi, waan kusoo reeb haddaad dhahaan waan ogolahay, waxaan inaga diiday male wiilkiina oo hawa wataanahay. Midka kalena wuxuu uu yidhi reer Cali wuu isla wada maqlaayay. Marka annaga haddaan nahay odayaasha reer Cali, kursiga reer Cali baa iska leh, inkastoo Soomaali ay la leedahay, kursiga ma fakinayno, kursiga ma fakinayno. Ninkiina ogol baa inaan siina rabnaa. Oo haddaan qoys nahay aan ninka annagana ogol, haddaan nahay reer Cali ama wasaydi reer Cali talinaysa aan nahay, ninkii gacantanada ogol ayaa annaga kursiga inaan ku wareejin rabnaa. Waxaana ku wareejin sagaalaha oo reer Cali boqorkiisa eh.
Shalay labadii wiil markaan la hadalnay, kutub baa jiraa la yidhi. Wiil wuxuu yidhaahday qabuu wax alla waxaad soo qaadaan, wax alla waxay odayaashan soo qaadaan, kutub mar inta fariiso teg, waxay dhahan baan diyaar u ah. Ninkii kaleetana wuxuu yidhi wax kutub la dhaho mari ma jiro. Ha dhahee kaleyle wax alla waxaad soo qaadaan yaan ogole, waa ilmo yar oo agoon ah. Kanay kale eebbihii oo tiradii 80 gudbay oo 90-ka lugaha kula jiraa jooga. Waxaan arki jirnay wiil iyo aabbihii intay isgarab istaagaan inay doodaan. Annaga sharci Soomaaliya ma hayno, odaygaa wuxuu xukumaa xukunsan. Marka iyadeeda hadduu intu ku soo boodo uu dhaho war edab malihidi, odayaasha warkay sheegeen raac, kolley annaga kii naga imaan lahaa kaa waay. Garashadiisaa ka noqotay Axmed wiilka wuxuu qabo wax kasii daran buu qabay. Annaga haddii aan nahay odayaashii reer Cali iyo dhintiisii wax xukmi jirtay wax kala goynaysay, wiilkaas in Maxameda agoonta oo reer Cali ku daba fayli oo sanaaci.
Kaasaa annaga aan qaadnay. Wax kaloo noo jiro ma jiro, wax kale oo meeshan ku jiro ma hayno.
Dhankiisa Abubakar Maxamed Khaliif ayaa waxa uu sheegay walaalkiisii kaleete markaasi ka biyadiiday xulashadani inuu raadin doono, welina u baahan yahay oo uu gacan weydiisan doono.
Annaga markii reer Cali la dhaho, odayaal iyo committee baan leenahay. Odayaashaasaa la rabaa inay talada noo gooyaan. Annaga shacabkana waxaan nahay foot soldiers. Nin walbaba shacab ah oo inuu ka amar qaato odayaasha iyo uqaalka, inuu ka amar qaato. Haddii laga amar qaadanayna, hawaar iyo baabac waa la leeyahay. Waxaan noqonaynaa sida cusbada meesha cuntada ee kaga jirtoo kale, sidaasoo kale ayaan ka noqonaynaa mujtamaca haddaan anaga ismaqlaynin, shacab iyo tol isku hogaansanayn haddaana ahayn. Sidaas baa noo dambeyn. Taas waa midda midnimada. Tanna waa midda kursiga. Kursigan sidaa maqasheen, gaal iyo muslim buu u dhexeeyaa. Addoomay baa soo xadxeedanaysaa, Soomaali kalaa taagan, coolyahanana nala taagan. Annagii haddaan kala tafaaruqno oo talada maanta aana qaadanin, kursigaas sidaan ku keenno wuu adkaan. Marka waxaan ka codsanayaa inaan u yeerno walaalkeen kuwa maqan oo aan dhahno, niyaho hee, taladiid yaa la noqonin, hal meel aan wada marno, cooliyahana raadino, Soomaalidana raadino, gaal iyo muslimka meesha ka taagan. Annagoo saan u wada soconno, cid walbaba aan la fariisanno, aan dhahno midnimaan rabnaa inaan u horseedno dadka wardkan degan, maadaama majority-ga meesha ku nool uu coolyahan yahay, annagana curudkii coolyahan aan nahay. Waa inaan horumar iyo cadaalad iyo habkii wax aan u qaban lahayn aan ummadda kale ka dhaadhiciisino. Waa in reerkan magaciisi, calanka ciddan aan meel walba ka babinno. Waa inaan sidii reer Cali lagu garan jiray, wuxuu ahaa dad boqortooyo. Boqortooyona markaad tahay, waa inaad adiga dadka example fiican tustid.
Si kastaba ahaatee, doorashada guud ahaan dalkani Kenya ka qabsoomaysa ayaa waxa ay tahay mid qoys qabiil ku dhisan, iyadoo maalinimada shalay madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta uu beesha uu ka soo jeeday ee Kukuyada uu shalay kula kulmay gobolka buuraleyda dalkani Kenya, kaasi oo musharaxa madaxweynaha dalkani Kenya Raila Amolo Odinga u weydiiyey in ay codkooda siiyaan bisha 8aad doorashada dhici doonta. Haashim Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.
Waa guri wada qaruurada qurux badana, malahayga qarashkii adduunka ayaa la geliyey.
Maymay, saad moodaysa ma ahan, waa almuniyamkii Tawakal Almunium. Muuqani quruxda badan, qiimuhuna waa mid ku raali gelinaya.
Tawakal Almunium waxaa ka helaysaa daaqadaha almuniyamka iyo albaabada almuniyam.
Dhanka kaleetana Tawakal Almunium waxaad ka helaysaa dayactirka qalabka almuniyamka oo dhammaystiran,
galaasyada, shelfiska iyo displaygaba,
muraayadaha kinyoosiga iyo welibana saaluumada.
Dhanka kale waxaad ka helaysaa ranjiyada finisheska,
masaamiirta, buraashada iyo welibana in kaleetoona halkan ku soo koobi karin.
Wixii faahfaahinay kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhawow Tawakal Almunium.